Wax guddiga abaaraha ma hayno. Dee malaha qola albeer ka seexato iska socotay hameen mooyaane ma hayno wax dadka waraysta oo dadka soo dhex galay oo dadka wax weydiiyo guddiga abaaraha ee gobolka. Ilaa iyo hadda guddiga abaaraha ee la sheegaya gobolka Awdal lamaba soo gaadhin, waxna kama hayn. Bad iyo berri in badan waad marteen. Guddiga abaaruhu hadday intaa maraan baa abaal noo ahaan lahayd. Xaaladda abaaraha ee degmadu dee idinku in badan waa soo dhex marteen baan u malayn haddaad tihiin Sacadiin. Waxa weeye aad iyo aad bay u liitaan dadku, weliba siiba xoola dhaqatadu aad iyo aad bay u liitaan. Abaartuna waa mid weyn, miyiga iyo magaaladaba way ka jirtaa. Waxa weeye markaa waxaa loo baahan yahay in la helo gargaar degdega. Ilaa iyo hadda guddiga abaaraha ee la sheegaya gobolka Awdal lamaba soo gaadhin, waxna kama hayn. Ilaa iyo hadda guddiga abaaraha ee gobolka ee la sheegaya nama soo gaadhin. Sacadiin baaba dhex carcararaysa, Sacadiin yaabana dhex carcararaysa. Waxaana soo gaadhay oo keliya deeqdii Jabuuti iyo intii ay noo keentay hay-adda aafadu.
Waa gartay. Wax kale oo guddi abaaraha iyo guud ahaan Somaliland, khaasatan guddida abaaraha ee gobolka Awdal, wax idinka soo gaadhay ama taakula oo idin soo gaadhay ma jirtaa?
Guddiga abaaraha wax naga soo gaadhay ma jiro ilaa iyo hadda oo taakula, labada aan kuu sheegay mooyaane. Ilaa iyo haddana waxa weeye dadku dee waa soo aragteen idinku, in badan waad marteen bad iyo berri, in badan waad marteen. Guddiga abaaruhu hadday intaa maraan baa abaal noo ahaan lahayd.
Weli waxay sheegeen inay soo mareen kormeerro kala duwan ay ku mareen deegaanada Lughaya iyo guud ahaan gobolka, ay qiimeeyeen oo xog ururin ay sameeyeen. Wax kormeero mas-uuliyiinta ama guddida abaaraha mas-uuliyiintooda idin soo gaadhay ma jiraan?
Wax guddiga abaaraha ma hayno. Dee malaha qola albeer ka seexato iska socotay hameen mooyaane ma hayno wax dadka waraysta oo dadka soo dhex galay oo dadka wax weydiiyo guddiga abaaraha ee gobolka. Ilaa iyo hadda ma hayno.